Munaasabadani oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay howlka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Cabdilqaadir Iimaan Warsame, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, shaqaalaweynaha wasaaradda mudane iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, waxa uuna ka warramay waajibaadka shaqo ee wasaaradda iyo sidoo kale howlaha ay wasaaraddu qaranka u qaabilsan tahay.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirkeennii hore Cabdirasaaq, Wasiir Cabdirasaaq Xuseen Cali, oo runtii isagana aanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka, waxa ayna soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda, halka ay sii sagootiyeen wasiirkii hore.
Wasiirkeenna cusub Maxamed Xaaji Aadam, ugu horreyn waynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala xilka uu fududeeyo, Rabbi subxaana wa tacaala uu garab galo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo hawsha culus. Waanaynu soo dhoweynaynaa, waxaanaynu u ballan qaadaynaa sidaynu ula shaqayn jirnay wasiiradii ka horreeyey, isagana insha Allahu tacaala inaynu ula shaqayno.
Wasiirkii hore Sheekh Cabdirasaaq, jazaahu Allahu khayr. Walaalkeen Sheekh Maxamed, wasiirka cusub Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, waa soo dhowaynaynaa. Intii ay culimmadu tiri waa la qabaa. Si gaara waxaan jeclahay, maadaama qur-aankii laygu suntay, sheekhaygiina Sheekh Maxamed ay ahayd inuu isagu ka hadlo iyo culimmada kale. Runtii wasaaraddu qur'aanka wax badan bay la qabatay, guud ahaan wasaaradda oo dhan, si gaara wasiirka.
Dalladaha qur-aanku toddoba weeye, toddoba dalladood bay ku midaysan yihiin. Wasaaraddaanay maxaanku dhahaa ay ka haystaan liisan, ay ka sharcigaraysan yihiin. Wax badan bay wasaaraddu annaga noo qabatay. Sheekh Albaani intuu joogay isna wax badan buu noo qabtay. Tababaro badan baan qaadannay. Waxaa naloo sameeyey tababaro badan, waxaa la sameeyey liisanaa naloo sameeyey. Wax kastoo nagu baahano way noo qaban jirtay.
Sheekh Maxamed Xaaji Aadan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, oo runtii markii horeba ka mid ahaa bahda culimmada. Waan xusuustaayoo xaflad kasta oo guddida wanaag farasi xariifta ay qabsadaan, Khaliil buu dhinac fadhihi jira ama Albaani labadii ka horreeyey. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa bahda culimmada, maantana mimbarkiibuu u qabtay, aad baan ugu faraxsannay. Sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Albaani oo runtii tacab fara badan iyo shaqo fara badan qabtay intuu wasaaradda joogay, wajasaakumullah khayr baan leen, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Wasiirkii, Wasiir Cabdirasaaq, oo xilka runtii muddo imka 2 sano iyo dheeraada soo hayay, howlo badanna qabtay, inaan u mahad celino. Wasiir, waan ku mahad celinaynaa wixii aad soo qabatay ee khayr iyo wanaagana Allah ku aqbalo. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa Wasiir Maxamed Aadan oo runtii muddo dheer wasiir soo ahaa, wasaarad kala duwan soo qabtay, maantana wasiirkii diinta iyo awqaafta ee xilkiisii loo wareejinayo. Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa.
Laba kelmadood oo fudfudud baan xusuusin lahaa, bacdamaynu bulshadii indhaha u ahayd ummadda nahaynu culimo nahay. Ta koowaad, inaynu dalka u ducayno, masaa'ibta jirtana in Ilaahay naga qaboojiyo aynu Rabbi u barino. Iyo bacdamaa culimo la yidhi, waxa waajib ah inaynu islaaxa ka shaqayno. Bal cid waliba wixii ay ka qaban karto masaa'ibta oogan ee gaar ahaan dee dhinaca ka gurta Somaliland, in maskax iyo duco iyo aqoon waxaan ku biirin karna aan ku biirino. Taasna waan uga faa'iidaysanay, taasna waan xusuusin lahaa.
Soo dhowaynaynaa wasiirka cusub. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu xilka u fudaydiyo mas'uuliyadda. Waa xil culus, innahu lacadiim wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Waa xil culus, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu u fudaydiyo.
Waa xaflad qaali ah inaan ka soo qayb galno, xaflad ku saabsan xil wareejinta wasaaradda diinta iyo awqaafta. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, qiimo gaaray noo samaynaysaa iyadoo diintoo dhan ka mas-uula oo ku koobnayn wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan leenahay wasiirkeennii hore wixii wanaageed qabatay Allah ka abaalmariyo.
Addiinu naseexa, diintu daacad weeye. Nin walbana way u khayr miiraysaa madaxda, minjaha, arrikeenka, aqbalkeenka, inaan nin walbaba inteenna meesha fadhido Ilaahayna aan eegno, diinteennana aan eegno, dadkeennana aan eegno, dalkeennana aan eegno, midnimadana aan ku dadaallo, diintana hagarta iyo hambooriga iyo habowgaba aynu ka ilaalinno.
Sidaa la yidhi culimmadu, hadal kale ma yaallo. Waxa weeye waa laydinla shaqaynaya, mid hore iyo mid dambaba. Waxaa laydinla shaqaynayaana waxa weeye habku waxa weeye iska dabagal un maaha, waa laydin saxayaa, wixii aad ku wanaagsantihiinna waa laydinla hagaajinaya.
Wasiirkeennii hore Sheekh Cabdirasaaq oo iyo wasiirkii ka sii horreeyba Sheekh Khaliil, dhammaan culimadaas iyo wasiiradaas soo maray wasaaradda, mid waliba meeshuu ka soo qaaday meel fiican buu gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii khayra iyo wanaag ay qabteen iyo wasaaradda ay ku soo kordhiyeen Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Marka waxaan doonayaa insha Allahu tacaala shiikha asagoo kaalmaysanaya culimmada faraha badan leh halka fadhida ee waddanka joogta ama dibaddiisa joogta ama qaybaha kale waddankan dhulkan aynu joogna af Soomaaliga lagaga hadlo, asagoo kaashanaya inuu aad iyo aad, maxaan ku irahdaa, ula dagaalamo qadiyadda loo yaqaano qabyaaladda oo wasiirku marka dhaweyd uu ka dhawaajiyey iyo tan ku saabsan insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdirisaaq, annagoo ku jecel, kaa raalliya, nala shaqaysay, kulanala shaqaynay, ayaannu ku sii gelbinaynaa, duco iyo rayrayn ayaannu kugu sii gelbinaynaa. Wasiirka cusub xilkaa u qaadayna isagu waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu fududeeyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in hadafkeenna iyo qalbigeenna wax ku jira Ilaahay uu kor u qaado, gaar ahaan dhibaatada taagan ee innaga gobolkeenna ama Somaliland ka taaganna Ilaahay gurmad xaggiisa Ilaahay uu fidiyo.
Dhammaan mas-uul baynu wadanahay, hala kala badsado runtii mas-uuliyadda, laakiin dhammaanteen mas-uul baynu wadanahay oo qof walba mas-uul baa saaran. Waxaan ku dardaarmayaa naftayda ugu horreysa, qof waliba mas-uuliyadda saaran inuu Ilaahay kaga cabsado subxaana wa tacaala. Runtii ammaanadu waa shaygaa culus. Ammaanaduna markaasi laba mid bay u dhacdaayo, hadduu qofku ammaanada waajibkeeda ka soo baxo guto, runtii isaguna waxa weeyaan Ilaahay agtiisa uu ka badbaadi subxaana wa tacaala, ummadduna way mahadin oo raad wanaagsan buu ka tegi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa ayna ka warameen wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale ahmiyadda ay u leedahay qaranka, iyaga oo sii sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi halka ay soo dhoweeyeen wasiirka cusub.
Xilwareejintu laba qodob unbay daaran tahay: waa sagootinta wasiirkeennii hore wasaaradda iyo soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda. Wasiirkeennii hore waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa hawshii quruxda badnayd ee muddadii aad joogtay aad ka qabatay wasaaradda inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro.
Wixii lala yidhi dardaaran lahaa aynu dhammaanteen weelayno, gaar ahaan wasiirka cusub dardaarankii iyo ducadii loo dardaarmayey intaba inuu aad iyo aad ugu yani maaragtay uu hayo maanka u gashado. Wasiirkeenna Wasiir Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq Albani, oo isaguna la sii sagootay iyo isagana duco ballaadhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala howlaha u fududeeyo, Ilaahay subxana ka aqbalo wixii camaale wanaagsanaa ee uu qabtay.
Maadaama aynu nahay dal islaama, dad islaama, wasaaraddanu waataynu beegsanaynay, waa tii ina waaninaysay, ina wacdiyaysay, diinta inoo haysay, akhlaaqda iyo wanaagga iyo tubta toosanna inoo haysay. Marka siday u sarrayso inaynu u sarraysiinno oo golayaasha laga sarraysiiyo, waanay sarraysaayo. Imaamka golaha wasiiradu waa wasiirka diintii waqaafta.
Muftaxa lagu furo golaha wasiirada waxaa lagu furaa wasiirka diinta iyo ooqaafta, isagaa duceeya, isagaa qur-aanka akhriya, sidaasuu u sarreeyaa marka golaha la joogo. Marka dibadda la joogana inuu sarreeyo oo inu isaga dabagalno xagga diinta, maadaama aynu nahay dal islaam ah.
Ugu horrayn culimmada waxaan u dardaarmayaa sida halkan horeba looga yidhi, kelmadooda iyo safkoodaba inay mideeyaan, kuna mideeyaan wactasimuu bixabli illaahi jamiica, inay ka shaqeeyaan ummaddan walaalaynteeda iyo islaaxinta dalka iyo dadkaba.
Wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Waxqabadkaa aanu qabannay waxaan ku wareejin doonaa wasiirka cusub oo aan halkan xilwareejinta ku dari aan ku soo darnay, oo ilaa dhowr iyo 80 qodob ah oo waxqabadkii ah, oo waax walba wixii aanu ka qabannay ay ku taallo. Wasiirkaa cusub markaa maanta laba qodob ayuun baan kula dardaarmayaa shaqaalaha iyo culimmadaba, halkana laga sheegay, anna waa sii xoojinaya. Kow, waxaan leeyahay culimmada iyo shaqaalaha meeluu joogaba waxaa laga rabaa in uu duruufta dalku marayo inay tixgelin siiyaan, oo aanay wasiirka cusub ku khasbin ama ka baadi dooninin wax awooddiisa ka baxsan. Laakiin isaga ayaa arkaya, idinna way idin kula talin doontaan wixii awooddiisu ay gaadhsiisan tahay ee uu wax ka qaban karo.
Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa isna ka warramay qorshayaasha uu ka howlgeli doono.
Diintu dee waa shareecadeennii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, waa dastuurkeennii nolosha. De waxaa ku dhan maslaxaadda aadamaha dhammaantii, gaal iyo islaam, qof iyo qoys iyo qaranintaba. Culayska intaa leeg waxaa haya culimmada. Culimmadu waxay haysaa xilkaa weyn. Xilka maadaama ay culimmadu tahay alculamaa warasatu alambiyaa, oo ay ambiyadii dhaxashay, oo maanta ay culimmadeennu matelayso halkii ambiyadu ummadahoodii ay u matelayeen, waxaan is leeyahay waa miisaanka ugu culus ee maanta jira ee uu bini aadan qaado, kaasaynu sidnaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay wadashaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradda iyo sidoo kale shaqooyinkii kala duwanaa ee ay soo wada qabteen wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Meesha aad tagtana waad naga tirsan tahay, annagana maxaanku idhahday ehelka iyagaa tahay, waan wada shaqaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa khayr, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Wasiirka cusubna waxaan ku soo dhoweynaynaa oo wasiirka maxaanku dhahdaye golayaasha iyo arrimaha dastuurka ahaa, oo isagana wasaaradda aan wada shaqayn fara badan lahayn oo dadaal fara badan wasaaradda cusub oo aan ku jiri jirin dhismaheena dowladeed ka dhigay hadda iminka wasaarad taagan dhallinyarada barbaarinteeda, shuruucda baristooda, maxaanku dhahdaye aad iyo aad barnaamijkaa u keenay na aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Cawle Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka, Hargeysa.